Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Sabti ah, bisha Noofembarna waa 18 sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a booliska dowladdeegaanka Soomaalida oo sheegay in xuduudka ay la leeyihiin Somaliland ay ku qabteen gaadiid, hub iyo weliba saanad kale waday. Gaadiidkan iyo halka uu ka yimid iyo weliba meesha uu ku socday ayaan eegi doonaa, iyadoo dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya iyo weliba Somalilandna ay wada hadleen kadib markii sida la sheegay ay isku fahmi waayeen dowladdeegaanka Soomaalida iyo weliba Somaliland gaadiidkaasi, balse markii dambe ay Somaliland la xidhiidhay dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaaraya gobolka Sool iyo weliba dhaqaaqyada xooggan ee halkaasi ka soconaya, iyadoo sidoo kale ay digniin xooggan soo saareen booliska Somaliland. Digniintaasi iyo weliba waxyaabaha ay ku saabsan tahay ayaan sidoo kale soo qaadan doonaa. Iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo xilligan isku dhiibay dowladda federaalka ee Soomaaliya kadib markii uu dareemay in culays badani uu soo fuulay. Siciid Deni oo markii ugu horreysay ka hadlay arrimahaasi ayaa waxa uu sheegay in haatan uu cafis u fidinayo mucaaradka iyo sidoo kale ciidamada mucaaradkaba, balse jawaabta mucaaradka uga timid ayaan sidoo kale eegi doonaa, iyo weliba dowladda federaalka ee Soomaaliya oo horey uu ugu dirsaday sidoo kale codsi la sheegay inay ku wada hadlaan isaga iyo weliba Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo la ogyahay in ay baryahanba isku dhacsanaayeen ama guud ahaanba dowladda federaalka ee Soomaaliya uu Siciid Deni u jaray xiriirka. Haddaba maxaa keenay xilligan in Siciid Deni uu dabacsanaantaasi faraha badan u muujiyo dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale xilligan inuu xiriir ka dalbado dhankaas iyo Muqdisho? Xogahan ka hayno arrimahaas ayaan sidoo kale eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka ka imanaya dhanka dowladyahanka Soomaalida iyo sidoo kale Somaliland ayaa waxay sheegayaan in gaadiid, dawooyin iyo weliba saanad waday ay halkaasi ku qabteen ciidanka dowladyahanka Soomaalida ee jooga xuduudka Somaliland iyo dowladyahanka Soomaalida. Gaadiidkan ayaa la sheegay inay u socdeen dhanka deegaanada ay gacanta ku hayaan Khaatumo, waa sida dowladyahanka Soomaalida war ka soo baxay lagu sheegay. Waxaana dowladyahanka Soomaalidu ay sheegeen in gaadiidkani uu ka yimid dhanka Somaliland, gaar ahaana deegaanka Oodweyne uu ka soo galay dowladyahanka Soomaalida. Lama oga ilaa iyo haatan meesha rasmiga ah ee uu ka soo baxay gaadiidkaasi, balse waxay booliska dowladyahanka Soomaalidu sheegeen in guud ahaanba gaadiidkaasi uu dhanka Somaliland ka soo baxay, iyaguna ay qabteen oo uu u sii socday dhanka deegaanada Khaatumo. Lamana oga xitaa in Khaatumo uu ku ekaa iyo in uu u sii socday dhanka gobollada dhexe ee Soomaaliya. Balse waxaa ka wada hadlay arrintaasi dowladyahanka Soomaalida iyo sidoo kale dhanka kale Somaliland. Waxaana la sheegay in la isku fahmi waayo oo Somaliland ay ka dalbatay in gaadiidkaasi dib loogu soo celiyo Somaliland, balse dowladyahanka Soomaalidu ay ka dhaga adeegeen. Waxaana ay sheegeen dowladyahanka Soomaalidu in markii horeba Somaliland ay soo fasaxday gaadiidkaasi oo ciidankii u joogay xuduudka iyo sidoo kale booliskii kala duwanaa ee deegaanadii ay soo mareen gaadiidkan joogay inay soo fasaxeen oo ay qaban waayeen. Mar haddii uu gacanta u soo galay dowladyahanka Soomaalidana ay iyagu guud ahaanba go'aan ka gaari doonaan. Arrintaas ayaa la sheegay in Somaliland iyo dowladyahanka Soomaalidu ay isku fahmi waayeen, islamarkaana dowladyahanka Soomaalidu uu ku adkaystay inuu gaadiidkaasi u gudbiyo magaalada Jigjiga iyo sidoo kale magaalada Dhagax Buur oo uu sii marayo. Balse waxaa la sheegay in Somaliland intaasi kadib ay la xidhiidhay dhanka dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya, ayna sheegtay in gaadiidkaasi dib loogu soo celiyo dhanka Somaliland. Arrintan ayaa la sheegay inay sii weynaatay oo markii dambe dowladyahanka Soomaalidu ay sheegeen in gaadiidkaasi aanay marnaba dib ugu celin doonin Somaliland, oo Somaliland ay si kasa u soo fasaxday gaadiidkaasi meel uu tegayey ama guud ahaanba la geynayeyba. Lama oga gaadiidkan iyo weliba sababta ay Somaliland u soo fasaxday, ciidankeeduna ay u soo fasaxeen oo ay guud ahaanba uu soo maray deegaano kala duwan oo ay joogaan ciidanka Somaliland. Ma aqoon darra mise waa guud ahaanba wax loo kasay oo ciidanka Somaliland ee halkaasi ku sugan ayaa gaadiidkani ka qaatay laaluush iyo weliba arrimo kale? Balse waa arrin haatan taagan sida xogaha naga soo gaadhaya deegaanadaasi ay sheegayaan. Maha markii ugu horreysay ee dowladyahanka Soomaalida iyo sidoo kale Somaliland ay isku qabtaan arrimo la xiriira dhanka ammaanka. Waxaa la ogyahay in bishii la soo dhaafay halkaasi waa deegaankaasi Oodweyne uu ka dhacay iska horimaad u dhexeeya ciidamada booliska ee Somaliland iyo sidoo kale ciidamada dowladyahanka Soomaalida, walow markii dambe la xaliyay arrintaasi oo saraakiisha labada dhinac ay guud ahaan kulan ku yeesheen degmada Oodweyne, halkaasina lagu soo gabagabeeyey. Waxaa sidoo kale la ogyahay in dagaallo xoogani ay maalmihii ugu dambeeyey ka dhacayeen deegaanada ku teedsan xuduudka dowladyahanka Soomaalida oo ay ka mid tahay degmada Buuhoodle iyo sidoo kale Qori Lugud iyo aagaasi oo dagaal xoogani uu ka socday.
Waxaa sidoo kale la isweydiinayay Somaliland ma guud ahaan gaadiidkan iyada isticmaalaysay oo waxaa loo waday ciidamada maleeshiyaadka ah ama guud ahaan dadka deegaanka ee ku sugan degmada Qorilugud iyo weliba aagaarkaasi ee difaaca kaga jira, islamarkaana uu dagaalka adag kala dhexeeyey guud ahaan dhinaca kale maleeshiyaadka Buuhoodle ka socda. Arrimahaasi oo dhan ayaan weli la kala ogeyn, waxaana laga warsugayaa in Somaliland ay war ka soo saartay iyo sidoo kale dowladdaanka Soomaalidu inuu war ka soo saaro. Balse waxaa la sheegay wadahadalkii dhex maray dowladda federaalk ee dalkaasi Itoobiya iyo sidoo kale Somaliland in isaguna uu natiijo la'aan kusoo dhammaaday, maadaama ay dowladda federaalk ee dalkaasi Itoobiya sheegtay in Somaliland iyo dowladdaanka Soomaalidu ay ka wada hadli karayaan, maadaama ay gacanta ku hayaan gaadiidkaasi dowladdaanka Soomaalida, iyaguna ay iskaga dhow yihiin, in loo baahan yahay in iyagu ay heshiiyaan oo arrintaasi ay si hoose u dhammaystaan, balse dowladda federaalk ee dalkaasi Itoobiya aanay soo faragelin karaynin wax labadaasi dhinac dhex yaalla. Waa tahay, haatan aan eegno wararka naga soo gaadhaya maamulka Puntland. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo baryahanba dareemayay culays siyaasadeed oo aada u ballaaran iyo weliba mid kale oo dhanka ammaanka oo iska horimaadyo kala duwan ay ka dhaceen magaalada caasimadda ee Garowe, ilaa iyo haatan ay ku sugan yihiin ciidamo mucaaradka Puntland ay leeyihiin duleedka magaaladaasi Garowe, mar walbana ay ka dhacaan magaaladaasi iska horimaadyo u dhexeeya ciidamada maamulka Puntland ee Siciid Deni daacadda u ah iyo sidoo kale ciidamada mucaaradka oo iyaguna aan ka dhicin oo ciidan fara badan wata. Ayaa waxaa xoguhu ay tilmaamayaan haatan in Siciid Deni xaaladdu ay ku xumaatay, isagoo mar la ogyahay in toddobaadkii lasoo dhaafay uu ogolaaday in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kala hadlo xaaladda iyo guud ahaanba in ay ka heshiiyaan arrimaha siyaasadeed ee laysku hayo. Waxaa horey Puntland ay xiriirka ugu jartay dowladda federaalk ee Soomaaliya kadib dhowr bilood oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka hayay. Siciid Deni ayaa waxa uu qaadacay guud ahaanba inuu la shaqeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ku eedeeyey in siyaasaddii iyo weliba saami qaybsigii uu dhinac maray. Waxaana markaasi uu durayay dhanka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo Siciid Deni u diidanaa magacaabista lagu magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxaa dhinaca kale haatan wararka soo baxay ay sheegayaan islamarkaana Siciid Deni uu ku dhawaaqay in uu sidoo kale mucaaradka Puntland doonayo in uu la hadlo oo ay miiska wadaxaajoodka fadhiistaan. Waxaa sidoo kale Siciid Deni uu sheegay ama uu ku dhawaaqay inuu cafis u fidiyey dhammaan saraakiishii hogaaminaysay ciidankii mucaaradka ee qeybta ka ahaa dagaalkii dhowaan ka dhacay magaalada Garowe. Madaxweyne Deni ayaa sidoo kale waxa uu shaaciyey inuu diyaar u yahay inuu wadahadal la galo cid kasta oo qabta aragti ka gedisan dimuqraadiyadda, si guud ahaan loo qanciyo ama looga qanciyo awoodda dib loogu celinayo shacabka. Wixii ciidan ahaa waxaan halkan ka caddeynayaa in dowladdu ay cafis u fidisay oo Jenaraal Jimcaale u weeyahay, ayuu yidhi Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, islamarkaana ay haatan arrimahaasi cafis ka fidiyeen. Jenaraal Jimcaale ayaa la ogyahay inuu hogaaminayay ciidamadii Danab ee dagaalka ku qaaday baarlamaanka Puntland, kadib markii baarlamaanku ay sheegeen in ay ansixinayaan xeer ku aadanaa ama guud ahaan ku saabsanaa dhanka doorashooyinka, walow markii dambe ay meel mariyeen, haddana dad ayaa ku dhintay halka bulsho badanna ay ku barakaceen. Ilaa iyo haatan Jenaraal Jimcaale waxa uu ka mid yahay guud ahaan saraakiisha uu Siciid Deni aadka uga cabsi qabo in mar kale ay dagaal ka ridi karayaan magaaladaasi Garowe, waxaana haatan uu doonayaa in xaaladda lagu dhammeeyo qaab wadahadala. Waxaa sidoo kale Siciid Deni uu dareemayaa in awood badan loo sheegan karayo doorashooyinka soo socda marka la eego in dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradka Puntland ay iskaashanayaan, isaguna uu meel cidlaha kusoo dhacayo. Arrimahaasi ayuu ka fikiray, waxaana haatan muuqata in Siciid Deni uu doonayo in siyaasaddiisa uu wax ka bedelo. Siyaasad waxa uu ku dhaqmayay Siciid Deni u muuqata inay gooni goosa tahay, balse waxaa haatan uu dareemayaa in xaaladdu ay kusii xumaan karto. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.